Da'yartaasi marka dadkaa shaqaynayaahi hadday jamaaca jumco aynay dukadaan doonayaan, salaadii jumcada ay dib u dhigtaan, casarka intuusan soo gelin ka hor ay salaadii jumcada dhammaystaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ekayaaray idil ahaantiinba, halkan waa Ahlulkhayr Media, aniguna waa Maxamed Maxamuud Cali. Run ahaantii, sida aad nooga barateen alaaba, waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii su'aalaha. Waxaana maanta marti noogu ah Doctor Sheekh Yuusuf Axmed, oo runtii mar walbaba juhdi iyo waqti ku bixiya sidii uu dacwadan ku gaarsiin lahaa ummadda Soomaaliyeed ka gaan ka gaan. Aad iyo aad ana sheekh uga mahad celinaynaa, miisaanka xasanaadka Allah u saaro dadaalka ummadda uu haayo guud ahaan. Sheekh, waxaan ku leenahay Allah ku barakeeyo adiyo caailadaadaba. Maanta sheekh waxaan rabnaa inaan su'aal baan haynaa ka dhex guuxaysay ummadda, gaar ahaan dhalinyarada shaqataga ah ay aad iyo aadna muhiim ugu ah. Marka intaanan su-aasha u gelin, marka hore waxaan leenahay Sheekh Yuusuf soo dhowo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Ustaad Maxamed, waan ku salaamay. Walaalaha oo nala socda barnaamijka Ahlu Khayrna dhammaantood waan salaamay. Ilaahay subxaanahu watacaala towfiiqda Allahna waafajiyo dhammaanteen, dembigana dembiga waarkan Allah dhaafo. Ahlan wasahlan.
Jazaak Allahu khayr waljazaa sheekh, miisaanka xasanaadkana Allah kuu saara dadaalkaaga iyo waqtigaagaba. Sheekh, maanta su-aasha aan haynaa waxa ay ka timid waa dhalinyarada. Sida runtaan horta Sheekh Yuusuf waa tictoorka, waa nin fahansan wacyiga qurbaha ka jira iyo midkii dalka intaba, isku xiray oo bridge u ah dadka hadda soo kacaya iyo kuwii hore intaba iyo qaababka ummaddu ay u fakarto. Tictoorka runtii Ilaahay khayr ha siiya, waxaan uga faa'iideysanaynaa cilmigiisa iyo maskaxdiisa iyo caqligaba, waayo aragna u ah, cilmi badanna u haayo waxyaaba badan oo dunida geesaheeda ka dhacay. Marka sheekh, su-aasha maanta aan wadna intaas waa hordhac. Su-aasha maanta aan wadnaa waxa ay ka timid dhalinyarada suuqa shaqada ku jirta, shaqaysata ee haddana ku xiran rabbigood, waxay aad iyo aad walwal iyo problem uga yimid salaadii jimcaha ay dukanayeen. Salaadaas marka ay shaqaynayaan dhalinyaradaas, marka waqtigooda fasaxa ah iyo waxa isqaban waaya xilliga salaada ay soo gasho, waxayna ay jecel yihiin inay salaada ku ogaan meesha ay ku dukanayaan. Marka sheekh, waxay kuleeyihiin su-aasha ay u dhacaysaa: salaadii casirka oy saacad ka dhiman tahay ama saacad iyo bar, jimco ma oogi karnaa oo xilligaasaan heli karnaa waqtigii ku aaboon, ama rastaha la yidhaahdo ama birif ama break, cid walba siday u garanaysa, ee waqtigaasuu noogu aadan yahay, khadiibkii khudbada akrinayana waan haysanaa. Sheekh, markaas khudba ma oogi karnaa salaadii khudbada dib ma u dhigan karnaa oo jamacaas iyo waqtigaas ma ku aadin karnaa, ayay su-aasha u dhacaysaa. Marka soo dhowow sheekh, falyatafadal mashkuuran. Waxayna aad iyo aad u aaminsan yihiin inaan jimcaha adag tahay oon laga tegi karin. Marka soo dhowow sheekh, baaraka Allahu fiik.
الحمد لله رب العالمين، على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. إلهي سبحانه وتعالى توفيق الله إنه وافجيه سبحانه وتعالى. Caruurteenna iyo da'yarta iyo dhalinyarada iyo dadka soo koraya ayagana Ilaahay diinta Allah u furo, sharta iyo shaydaamada Ilaahay ha ka badbaadiyo subxaanahu wa tacaala. Dadka ku nool Yurub, gaar ahaan Scandinavianka oo kale, waddamada ay ku nool yihiin, dad muddo wax sahlan ma aha. Milyowgeeda ay ku nool yihiin iyo deegaanka ay ku nool yihiin waan ogahay. Qofku markuu ku nool yahay waddan aan Islaam ahayn, duruufo fara badan baa ku hareereysan xagga diintiisa iyo cibaadadiisa. Waa waddan secular ah, waa waddan aan maaragtay diinta laga ogolayn amaan laga ictiraafsanayn. Qofku markaa shaqada la siinayo ama uu shaqa doonanayo, diintiisa iyo aaminaadiisu dowr kuma laha. Saasi waxay marka keenaysaa cibaadooyinkii inay ku adkaadaan da'yarta iyo dadka doonaya inay waddanka ka shaqeeyaan. Maadaama noocaasi aan ognahay inay arrintaasi ay jirto, waxaa laga doonayaa dadaal, inay dadaalaan, juhdigooda ay bixiyaan, Rabbi ay tala saartaan. Waxaa la yidhaahdaa wa bacdu shari ahwan min bacd. Shartu isla mid maaha, way kala fudud yihiin. Shaqooyinku waa kala wanaagsan yihiin, waa kala fursad fiican yihiin, waa kala wanaagsan yihiin. Marka da'yarta iyo dhalinyarada waxaan leeyahay waxbarta si aad u heshiin shaqo professional ah oo fiican.
Qofka oo waktigiisa oo maaragtay shaqaysan karo uu doonayo, saacadaha uu asagu markaasi uu doonayo uu shaqaysan karayo. Almuhiim, salaadu waa shay maaragtay waajib ah, lagama maarmaan weeyaan. Way ka muhiimsan tahay adduunyada iyo xoolaheeda dhammaantood. Waa mustaqbalkaaga, waa faramtiidkaaga runta ah ayada weeyaan waxaad u fakanayso. Adduunyada bere yar baad isticmaalaysa, waxyaalaha yarkaa, laakiin waa ka guuraysa, waad ka tegeysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala haddii wuxuu Qur-aanku ku sheegay, hadday salaada iyo adduunyadu iska hor yimaadaan, waa in la hormariyaa salaada. Waidaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumcati fascaw ilaa dikri illaah wadaru lbayca. Ilaahay markii salaada jumcada haddii loo adimo, ganacsigii iska dhaafa, Ilahay leeyahy, kasoo taga ganacsiga. Marka shaqadii baa kamid a ganacsigay kamid tahay adduunyadii, salaadii soo aadayaa laleeyahay. Salaada duhurka, salaada jumcada waktigeedu waa salaada duhurka waktigeeda weeyaan. Marka waxay noqota waxa la yidhaha waajib muwasac ah, waajib oo wakti weyn leh ayaa dhici karaysa inuu noqdo marka qaarkood. Salaada duhurku iyo waktiga jumcadu waa isku mid eh, marka qaarkood aad buu u dheer yahay, wakti fiican buu qofku heli karayaa. Xilliyada hadda aan ku jirno oo kale waktina aad bay u yaraadaan, waqtiyada qaboobaha aad bay usoo yaraadaa duhurku iyo casirku waa isku soo dhawaadaan. Marka salaadu jumcaha waxaa la oogi karaa laga bilaabo waktiga duhurku soo galo ilaa waktiga casirka uu soo gelayo. Su-aasha macnaheedu waa maxay? Waxay yidhahdeen salaadii casar saacad iyadoo ka hartay salaadii jumcada ma la oogi karaa? Jawaabtu waxa weeyaan haa, maadaama aysan salaada casar soo gelinin, waktigii salaadii jumca waa jiraya. Horta masaladaasi waa in lagu baraarugaa. Ama horey ka duko, ama dhexda ka duko, ama gadaal ka duko, waktigaasi waxaa la yidhaha waajib muwasac ah. Waxaad haysataa laga bilaabo salaadii duhur uu soo galo ilaa casirka laga gaarayo. Markuu casir soo galo ayaa salaada jumcada waktigeedii baxaya. Da'yartaasi marka dadkaa shaqaynayaahi hadday jamaaca jumco aynay dukadaan doonayaan, salaadii jumcada ay dib u dhigtaan, casarka intuusan soo gelin ka hor ay salaadii jumcada dhammaystaan, salaadoodu waa sax, waktigii saxdahay ku joogaan. Waana masaladaasi maarata way bannaan tahay. Waxaa bannaan masaajiddu salaada duhurka inay salaada jumcada dib inta u dhigaan, inay ambaasa uga dhigaan ama ay ku hagaajiyaan dadku markay shaqada kasoo baxaano waqtiyada ay maaragtay kasoo baxaan. Jumcada waa la bilaabi karaa, dukashada waa la dukan karaa. Qasab ma ahan in waktigay soo gasho horey laga dukado. Salaadaha waxaa jira waqti baa Ilahay u gooyey subxaana wa tacala, ina salaata kaanat cala almu'mina kitaaban mawquuta. Marka waqtiguu Ilahay salaada u sameeyey, waqtigaasi inta u dhaxaysahay waxaa la yidhahdaa waajib muwasaca, ay u bannaan tahay qofku inuu maaragtay markuu munaasab u ah uu ka dukado dhexda maarata. Marka arrintaasi sharcigu waa sahlay. Haddaan mathalan kasoo qaadno salaada duhurka oo kale inay soo gasho 1da oo kale ay soo gasho, mathalan kasoo qaadno salaada jumcada 1da kasoo soo gasho, salaada casartana, salaada casarna ay 4ta oo kale soo gelayso, ama 4ta ee barka ama 5ta ay soo gelayso, inta u dhaxayda 1da ilaa waktigaasi 4ta iyo wixii lamid ah salaada casar laga gaarayo, intaasi salaada jumcada waa la ogi karaya. Marka waa waajib muwasaca weeye. Nacam.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay run ahaantii, sheekh. Ilaah kheyr badan ha ku siiyo, si waadaxaad u faahfaahisay. Rag badan oo dhalinyaro arrinkaa ku taagneed, gabdho iyo wiilalba isku jiran, waxaan rajaynaynaa inay maanta qaateen ka shaqeynaya laagarada meelo badan oo Yurub laga wada shaqeynaya ilaa waqooyiga American. Waxaan rajaynayaa inay gaarto arrinkaas, anfacdo. Aad iyo aadaan sheekh kaaga mahad celinaynaa. Miisaanka xasanaadka waqtigaa qiimaha badan Allah kuu saaro. Waa anigoo inle Maxamed Maxamuud Cali. Maanta barnaamijkeena aan sheekh weydiinayn halkaas ayuu noogu egyahay. Farsamo yaqaan Maxamed Shaafici oo asna nala joogana maanta waxaan leenahay xagga farsamada naga kaalmeynaya, aad iyo aad u mahadsan yahay oo runtii taabageliyay barnaamijkan. Sheekhan waxaan leenahay jazaaka Allahu alkhayr waljazaa. Walaalaha ku xiran miidiana waxaan leenahay walaalayaal, gudbiya oo gaarsiiya walaalihiina kale. Aad iyo aad aad umahadsantihiin. Hada wabillahi tawfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.